Reer Buur ana la roogu waqti la qaadado ciidankii Buurnin roogay arag in badan ammaantingin ha i deerasi, warbixinadin ha i deereeyen, daruufo isan kasuguntiingna warbixintiya joogtin halaani. Marka geeka in fursadan halay aan hortiinkooyo horta eeda ayaan ka faraxsagna. Intaas markii laku gudubu, Buur Hakaba i ciidanshe si gadoomiyaha gobolka sheegayo, wali kuguduwantiina ciidamo fara badan oo degmooyinka rooga isinga Qasa Dheerba kuduwantiin ciidan kale, yacni ciidan nidaamsan, adkaysi badan, ciidannimada diyaarsan, iska hirin, howlgalladii oo joogto atiya atin isinga Qasa Dheerba. Marka eedaan kama hasantiin waajibkaas oo isan qaadateen Ilaahay idin geeka insan aragno xaaladiigno una saraakiishana waraysano isigna hortinkoyno yaan koyni stateko dhangana oo dadshayna noolo, dhalinyaro qabo, ciidan qabo, dad dadnimo lele oo reer Buuraha Kaba hata daruuf kasta isan ka jartaan, hata dadnimadiinsa muujahaytan lewa ana wali go'aansanay in isbaarooyinkaas lasku qaado, shabaabkana lala dagaalamo, deegaanadanana qofna oo meel kale ku kooya inuusan fadheena isbaaraan indhikana dadkaanu. Wadankan se wasiirka sheegaya, wadanka wali nagaday federaal unama kawaalna usoo federaal eyley mas-uuliyiin nagani isin usoo federaal eyley askar nagateen dadki uu noo horeeyay noogu weyneeyey waalidiintan haayanga federaalkaas nin dooran. Federaalkana macnaashay waliba waa lamba meeli us Ilaahay kama kanay in us iska maamulo lanka maamul reewanka. Marka walaaga wali kafaylayaa weli dowladnimadii iyo ismaamulkii iyo dheganuglaanta eeda Soomaalida kale unku kafaylay. Marka wali rajeeyane dhalinyaro wadankan isin ciidan e wadankan isin maylaarahay quran qaadan, dadka shacabka e isinsan sugahay lankalama sugahay walaay. Marka oo si guud ee saraakiishan kuwada hadala doogna hoolo ciidan e eeda sinkamaha nagaana shaqadii isin qobateen 100%. Ilaahay idin shay baahooyinkin oo tuutaha an ka horeeyo, mashaaraad an ka horeeyana waa gudbii doogna tuuto waqti dhow halaasan. Saas oo kale dalacaada hala doontaan saraakiisha anka shaqa fayla, saraakiishingahaas hanin gudbii doonaan, walsan dalac sii doona. Dowladda horaan sharca ma lahayn oo ciidanka booliska ah walbadan oo laska dalac sii faday, la suubsado faday, sharca ma lahayn, laakiin hadduu wali ka guulaysanay in sharca suubino. Saasaa wali sheentay marka in darjooyinkii ciidanka la biyo, saraakiil la suubiyo, structureka ciidanka diblan dhas wal bilaabo. Degmadan Buur meelo ku faa'iidaysatay ka jara dalacaadaas saraakiil hadda la siin suubi, saraakiil kalena suubii doonna iyo saraakiil xigeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.